Warkii oo dhammaystiran. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kulan ay ku qabateen waxaa looga hadlay sidii haweenku siyaasadda ay qayb kaga noqon lahaayeen, sidoo kalena horumarka dalka ka soconaya ay qaybtooda kaga qaadan lahaayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Dood wadaagani oo looga hadlayay dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalka go'aamada siyaasadda, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qaybgalay dood wadaagani mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo haweenka u shaqeeya dowladda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa dood wadaagaasi. Yaxye Cali Ibraahim oo ah xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in kulmo fara badan ay soo qabteen, islamarkaana waxa uu sheegay inaan la dafiri karin xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda waddanka Soomaaliya.
Tusaale loo qaato oo waxay yidhahdaan nin baa fura wuxuu uga dhumiyey meel aada u mugdiyo oo gurigiisa hortiisa ah. Markuu rabo inuu jeebkiisa ka soo baxsado, furo oo keligiisa buu ahay uu ka dhacay. Marka meel uga dhacay, meeshana mugdi bay yidhahdeen, nal ma lahayn. Wuxuu sameeyo gara waaye, telefoonada hadda la haystay iyo tooshashka ay waxaasna inaysan jirina laga yaabaa. Marka meeshii ugu dambaysa nal ugu raadiyey. Meeshii ugu dambaysa waxay BBT uu ka shaahiyeynayay oo aan oo lahayn ilays. BBTda markuu tegay, kursigii hoostiisa uu gacanta marmariyey miiska agtiisa. Marka nin saaxiibkiisa wuxuu yiri, "Wareedha daata waa naga tagtay, waa nagu soo noqotay, furiina waxaa ka raadinaysaa, macnaha maxaa raadinaysaa? Dhulki waa makabiya oo miyaad weysay kugu jirana gara weysay?" Marka wuxuu yiri, "Fura iga dhumaan raadinayaa oo jeebkayga ka dhacay." Marka xaggee kaaga dhacay? Gurigayga hortiisa iga dhacay. Hadda guriga hortiisa kaaga dhacay, meeshaan guriga hortiisa maahane maqaayad horteed waa. May wuxuu yidhi casaaba inuu inta yaalo waa laga yaabay, inuu inta yaalo waa laga yaabay. Marka meesha aan waxu raadinayna laftigeeda waxay u baahan doonta inaan isla garanno xaqan gabdhaha Soomaaliyeed ay raadinayaan xaggee laga raadinaya, yaa hayo. Anigu waxaan aaminsanahay go-aanka gacmahooda ku jira. Ayagaa waxay yidhahdeen 60 70 annagaa ah dadka. Marka mar hadday yihiin hooyadii iyo walaashii iyo xaaskii iyo gabadhii oo 60% 70 noqdeen, waxay raadinayaan xaqay u helayaan. Warka aada u dheereeyey.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in haweenka ay diyaar u yihiin ay ka qayb qaataan horumarka waddanka Soomaaliya, waxayna tilmaamtay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay xaqiraan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda waddanka Soomaaliya, sidii hadalka u dhigtay.
Markiiba la soo qaado gabdhaha xaquuqdooda, ragaa xanaaqaya, waaba xanaaqayaanba. Naag gurigaa loogu talagalay inay joogto, gurigana waa joogtay, waxa aad raadinaysay maxaa?
Doodda intay socotay ayaa haweenka waxay goobta ku soo bandhigeen fikrado ku aadan siday u arkaan marka la gaaro 2020-ka sida haweenka ay ugu qayb qaadan karaan siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo sida door muuqda ay ugu lahaan karaan waddanka Soomaaliya.
Markaa haweenka ayay u taala dibudhiska dalku. Dadminis marka saa raggii dhib kale uma keenay, waxa weeyaan dumarku waa kuwa dhiirigeliya ragga. Marka waxa weeyaan role model waan idiin nahay, dhiirigelin waan idiin nahay.
Marka waxaan rajeynayaa haweenka way isku codeyn karaan, laakiin waxay isku codeyn karaan markay midaysan yihiin ay wax wada doonan karaan. Insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rajeynaa 3 sano hadda dowladda ka dhiman in aan helno gabar ra-iisul wasaare ama
Howlkarnimo inay ragga ka howlbataan si loogu arko 30%-kaanina ay u arkaan in jahli iyo waqti iyo juhdi lagu baxshay intaas la siiyey.
Oo waqti badan iyo juhdi badan iyo effort badan gelisay. Waxaana si gaar oo hoose waaxda arrimaha bulshada ee dhinaca haweenka ayakana waqti badan ay soo geliyeen, waa ayaga galabta hawsha gacmaha kula jira. Waa idin salaamaya, waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.